Assalaamu calaykum. Part 21 wardo caawa aada u xanuun kululeyd. Part 20-ka xoog, part 19-ka xoog xanuun buu ahaa. Ilaahow part 20-ka noo sakhir. Yaa Kuki baa igu horeysa xaggayga. Kuki waree, Kuki baa soo baxday aan inaba caadi ahayn oo garankeeda casaa wadata. Yaa boorda beryahan wuu cuslaaday. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay. Hal mar laygta wada saara guys, aan hore ka bilaabay. Haddii kale Faadimo way nagu yaraanaysaa mogti hadalka inta hadalka iga goysanaysa hadhow. Ee hal mar laygta hore ka saara no laydku lufeeyey. Ya wallahi caawa calool xanuun. Imsa ila mida calooshu caawa xanuunaysaa. Sheekadu caawa aad bay u adkaatay. Caawun bay adkaatay waxaan soo wadnay sheekada. Caawun bay dhagax gashay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu khayr ka dhig. Ya ciyaalka waan caloosha iga xanuuntay. Carruurtii hawanacba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma bilaabaa guys? Leegta hal mar saara dee. Allah idin sharfeeyo. Okay. Hal mar leegta wada saara please, please, please. Ilaa caawana sheekooyin badanaa ka sheekeynay. Saasaan weliba waxaan rabaa inaan baarti kale ku daro hadduu Ilaahay idhaahdo. Mise baartigan ma ku joojiya caawa? Ma naqaano. Okay, Faatma ma joogtaa?
Haa, soo socdaa.
Let's go, ina mari. Meel xun bay sheekadu maraysay. Guys, inta light saartay inta joogta isma laha laydinku dhufay. Ma naqaano wax. Caawa sheekadu waa calool xanuun wallah. Caawa waa habeenkii sheekadu ugu calool xanuunka badnayd. Caawa maan dareemay anigu horta. Okay, Fatma, let's go. Light, light, light. Oo jeegareeya. Royal kan ku jooji please. Royalow kan ku jooji please ah. Waayo Faadma Isaaq maxaad u joojinaysaa caawa?
Caawa hal baarti way codsanaysaa, way qaadmaysaa. Way daalan tahay miskiin.
Dee walaal, one party intaa codsanaysaa ha soo dirto bal gifta qurux badan saan u ogaano. Faadma Isaaq, Faadma Isaaq. Okay, namari Faadma in tamaandhoy. Caawa one party aad codsanaysaa ma miya? Waa sheeko kale.
Anigu kuu sheegaya caawa fiidkii maaha.
Oo caawa way ugu adag tahay be. Caawa bay sheekadu ugu macaan tahay anigu iyo anafar baarti rabaa wallahi. Caawa habeenkii macaantii warida ma dhegeysan. Ku soco bal.
Cabdilqaadirow, haddaan jaranjartii orod kaga daadegay, dig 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 dig, jaranjartii kaga daadegay, laba labaan jaranjarta ka boodayay.
Haye.
Naafan ahaa iyo lugba naafay ahayd iyo waxaasi.
Baarti baarti isu wala Faadma. Waxaad Faadma ilaalow. Dadka hadda soo galay baarti 19 May. Guys, 19 waa lasoo dhaafay, 19 aada kadibna 20 ku halaya. Ku soco Faadma.
Orod baan jaranjartii kaga baxay, dig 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 dig, anigoo leh oo laba laba ka boodaya.
Haye.
Isma aanan lahayn. Ilaahay ha ku caafiyo walaala Faadmaysa, caafimaad idaan kuu rajeynayna. Isma aanan lahayn naafaa tahay iyo armaad kuftaa iyo armaad dhacdaa iyo armaad sinta wax ku dhufataa iyo qofku waxaa wuxuu ka fikiraa markay nabadu joogto ee namba laba nin la eegyahay baa waxaa laga fikiraa. Orod baan jaranjartii kaga degay. Jaranjartii haddaan orod kaga degay, qol yaro halkaasoo kale kasoo jeeda ayaa leyrh ka baxayaa. Qolkii baan orod ku galay. Halkaasoo kale waxaa soo fadhiya Xasaan, wuxuu dhabta ku hayaa inantaydii yarayd.
Yaa.
Xasaan baa soo fadhiya, inanteedii yareed buu dhabta ku hayaa.
Haye.
Deetana waan soo booday, waxaa inantaydii yarayd, hooyo xagaad maxaa ku soo kiciyey? Xasan maxaa helay inanta yar? Markaas wuxuu igu yiri albaabkan oo ka soo gelaya ayaa iyadoo soo sastay oo soo kacday iga hor timi. Deedna waxaan isiri hurda may hayne, intay hurda qabanayso ha halka guriga iska soo warwareejiyo, halkan anagoo marayno iska soo fadhiisano.
Haye, inanta dhabtu ku haya markaa.
Haa.
Haye.
Deedna inantii yareed baan ka qaaday, inantii yareed baan laabta geliyey. Hooyo see tahay? Maxaa khaldan hooyo? Maxaad u soo kacday? Markaas waxay isku leedahay Xasaan baan la joogay, Xasaan baan la joogay, nacnacna wuu ii siiyey. Nacnacee buu ku siiyey? Markaa nacnac aniga wax kalaa ii sawirmay. Markaasay intay afka ka soo saartay ku tiri waa kan. Inantii yareed baan dhabta ku qabtay, waan soo ag fadhiistay, isagii baan haagareeyey. Ii waran, ma nabad qabtaa Xasaan? Xageed aaday xabiibi? Xaloo dhan baan ku raadinayay, maantoo dhan baad naga maqnayd, gurigu la'aantaa iftiin ma laha, xageed ka timi, maxaa kugu dhacay? Isagii baan waraystay because inantayda waa ii nabad qabtaa. Wuxuu igu yidhi haa, xalayto ninaanu saaxiibo nahay xaafad yaroo halkaas, marka gaariga maanta halkaa ka soo laabanayna guriga maaragtay sikadana geeskii halkaasa, haa, ee filada ahaa, ninaan saaxiib nahay baa galo oo ninkii saaxiibkaan ahayn baa xalay xanuunsanayay. Isagaan u tegey, xanuunkiisii dhakhtar baan geynay, ambalaas baa qaaday, dhakhtarkii baan ka soo qaaday, gurigaan keenay. Dan isagaan la caweynay oon iskala joogo ilaa maantana waan ka soo tegi kari waayey. Duhuradii markay ahayd anoo idinka idiin soo socdaa baan indhaha kala celin kari waayey, waan iska jiifsaday. Iminka markaan soo kacay isagoo ladan cashaan u soo sameeyeyna waa idinka warwaraya, waa aniga soo baxayba. Muslinow run sheeg, muslinoona run u qaado. Soo runtii maaha gaas ile run buu inoo sheegay oo ninkaagu been kuu sheegi maayo. Waa runtaa, Ilaahay ha caafiyo saaxiibka. Maka halbaa mise waa muslim? May, waa muslim. Haa, muslim baa, haa, okay. Oo faamilkiisa xaaskiisa ma la gasho? May, xaaskiisa way ka maqan tahay, ma la gasho. Okay. Cabaar baan halkii ku sheekaysanay, inantii yareed baan soo qaaday, qolkeedii baan keenay, waan seexiyey, bustihii baan hubiyey. Qolka markaan ka soo baxay niyadda waxbaa waxay igu yiraahdeen inanta yar armuu surwaalka ka saaray ninku oo wax khaldan ku sameeyey. Waan ku laabtay, inantii yareed baan hubiyey, iilamay eekeen qof dhaawac loo geystay ama laga saaray surwaalkeeda, qofuu dhabta iskaga hayay, adeerkeeda abtigeed hooyadeed qaba uun dhabta iskaga hayay bay iila noqotay. Inantii yareed waan jiifiyey, waan dhukaday, waan seexiyey. Hooyo seexo, abtiya ma dhabtan buu kugu qabtay? Haa. Miyuu ku taabtay meel kale? May. Wax kale miyuu sameeyey? May. Wax kale muu sameyn? Haa. Okay, hay waaye, ii jiif.
Haye.
Inantayda seexiyayo, xasaamkaygii noloshii iska wadnayo, shaawarka wada galnay xilligiiyo soo wada meedhanayo, maradayadii toobkaygii soo wada xidhanayo, ee xoogaa qol TV baan iska yara daawanayo, TV-gayga iska yara daawanayo, iska jiifsanayo. Alxamdulilah, laabtiisii baan galay. Marada markaa waan iska bixin jirnay markaan seexanayno habeenkii. Waxaan ku uri no way, waa inaan ku kaco markaad iska tegayso sidii xalay oo kale, marada inagoo inoo xidhan tahay, marada siibadu inoo xidhan tahay ku wada seexanayna, si aan u ilaashado ninkaaga. Dad ilaashan weydo kaa biiba, markaan waa inaad ilaashato ninkaaga si aanu kaaga biibin.
Waa ninka ilaashanaysaa carruurtaas, waa ilaashanaysaa. Fariid bay noqotay. Bal waxaa
Labadaba waa inaad isku ilaashato, gacanna carruurta ku ilaashato, gacanna ninka ku ilaashato.
Ule carruurta indho ilaashanaya ma ekid. Haya.
Cabdilqaadir oo ma aniga carruurta ilaashanaya? Fariid fariid dhashay baana dabada bulkeeda dambe cad yahay. Waxaan sameeyey, waan caruurtaydiina saasaan ilaashay, ninkaygiina waa ilaashanay. Habeenkii iska jiibsanay, subaxii soo kaca, quraacdii noo sameeyey sidii caadada ahayd, suuqaan isku raacnay maca caruurtii, waan soo wada adeeganay, shoppingkaan soo wada samaysanay. Wax alaale waxaad u baahan tahay soo qaada buu igu yiri, waan soo qaatay. Xasan waa nin wanaagsan, waa nin kaftan badan, waa nin kula ciyaaraya, ku baacsanaya, ku eryanaya, fadhiga aad isla eryanaysaan, Waa carruurta uu la ciyaarayaa, carruurtu way jeceshahay, saddexdaba hal mar buu wada xambaarayaa. Cuntada intaa uu karinayo dhakaday ka wada saaran yihiin. Wuxuu noo noqday hooyo iyo aabe.
Haye.
Xasaan anigu indhahayga waan ka jecelahay. Xasaan hadduu in yar guriga ka baxo, guriga diiqad baan ka dareemaya. Xasaan in yar haddaan codkiisa waayo ama wejigiisa xoogaa aan ka dareemo inaanu maalintaa faraxsanayn, maalintaasi maalin waxay ii tahay anigana si kale ah.
Hmm. Haye.
Xasaamkaygii haddaan saa u wadwatay, habeenkii labaad iska jiibsanay, habeenkii saddexaad iska jiibsanay, habeenkii afraad iska jiibsanay. Cabdilqaadirow, habeen markaa habeenada ka mida ayaa markaanu seexanay ee aanu iska jiibsanay ee aan saa u gam'ay ayuu wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa horta habeenkii ka horreeyay maanaa seexan, saanu u soo jeednay, ha iga seexan buu yiri, caawa aan wada caweyno. Oon filin u daawanaynay, marna anagu isku daawanaynay, marna xuduudaha uga soo laabanaynay ayaa waagu noogu beray. Waagu hadduu baryana caruurtii baa soo kacday, carruurta lagama seexan karayo. Duhurkiina inta badan caruurtu may seexan jirin oo saan u soo jeedna habeenka dambe ubaa seexan jirnay. Habeenkii saan u soo jeednay ayaa caruurtii nagu soo toostay, cuntadii caruurtii wixii baan iska karsanay, waan is casuunay, digaag huurisa, mid la dubay, mid la foorneeyey, mid la shiilay, kalluumo, hilibo, bariis, baasto, waxaana cuntaa buu kariyey. Maanta maxaad sidii maalintii kowaad noo casuumaysa unbaad noogu karisay? Muuse wuxuu leeyahay haa, maadaama xalay jawi jacayl galnay, caawana waxaan gelay, maantana waxaan gelaynaa jawi casuumaad, inagaas casuumayna. Sabaayad buu xashay, sabaayad buu dubay, fuul buu kariyey, faasuuliyad buu kariyey, suqaar buu kariyey, hilib buu shiilay, mid buu foornada geliyey, suqaar foornada lagu karinayo foornada ku kariyo, maraqa iyo hilibkiiyo baradhadii saasa, 150 cunto kala duwan ayuu kariyey.
Hadda digaag buu kariyey, waad leedahay adigu ku karinaya, maad ka carartid meeshan? Ilaahay baan ku dhaaray, meeshaan ma sii joogi leydin?
Maxaa
Meeshaan ma lasii joogi laa? Haye.
Ma cuntada la karinayo?
Cuntada ku wareegsanaa, carruurta la baxso cuntada.
Oo carruurta maxaa lagu samaynayaa? Bal idinku dadkan bacda ku xidhan tahay day. Usaa anuuba noo koolkoolinayaa, aabay hooyuuba noo yahay oo wadankaba sharci xitaa ma towsani, sharci manoo raadisay iyo meela manoo tagtay iyo safaarada mala hadashay iyo dowladda wax manoo weydiisay, waxaa xitaa niyadeeda kuma jirto.
Hmm.
Cuntooyinkii kala jaajaadkahaa buu kariyay. Wuxuu kaaga darane cuntada markuu kariyo isagaa weelkii xalaya, isagaa kijadii hagaajinaya, daqiiqadba waxaasoo dhan cagta saa u soo marinaya. Waxaan ku uri, makuug baad ahaan jirtay markaad waddankiina joogtay? Markaasuu yidhi may, laakiin anagu annagaa karsana cuntada.
Haye.
Cuntadii baan wada cunay. Cuntadii markaan wada cunay ee aan cuntadii u hagaajiyey, casarkii aan TV-ga iska daawanay, galabtii cashadii sidii oo kale, casho yaroo fudud unbuu noo soo sameeyey, in salaad iyo jibis iyo wax saasa. Cashadii yaree fududeyd baan cunay. Wuxuu yidhi carruurta caawa naga seexi, fiid baan seexanaynaa. Caruurtii baan seexinay. Caruurtii markaan seexinaan u maydhnay, u hagaajinay ee aan caruurtii seexinay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yidhi ina mari haddaba waan iska jiibsanaa. Waan jiibsanay. Markaan saa u gamcay een sardha saa u galay ayaa waxaan kacay isagoo saa fadhiya oo doonaya siibadii inuu iska furo. Markaasaan ku dhahay, Xasaan, xagaa u socotaa? Markaas wuxuu igu yidhi taleefon buu markaa gacanta kaagu haya, soo ma aragtid takoolkii buu i tusay. Wiilkii saaxiibkay ayaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaaladeedu way iga soo yaro dartay, saaxiibkay baan markaa u tegayaa, waan soo noqonaya, albaabkana dushaan kaga xidhaya, ii seexo. Way dhunkaday. Waayahay baan ku yidhi, soo nabadgal, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo, nabad ku tag, nabad ku soo noqo. Saa markaan leeyahay indhahayga ilna waan isku hayaa, ilna waan kala hayaa.
Naadad doonta dhimay, carruurta hor la seexo.
Carruurta lalama seexan karo, sariirtoodu iyaga cidhiidh ku tahay oo hal sariir baa u taalo, weli sariiro kale umuu keenin oo lama seexan karayo. Hal sariiroo nafar ee bara saddexdoodu ku wada jiifa oo aan kala jeediyaa, labada wiilna dhinaca u jeediyaa, inantana dhinaca u jeediya, ama wiil iyo gabadhna dhinaca u jeediyaa, wiilna dhinacan u soo jeediya, iyagaaban kala jeejeediyaa si ay ugu filnaato.
Yaa.
Meelaan anigu ka seexda carruurta ma haysto, ma haysto. Mida kale carruurta shakiigama jiro dee, aniga carruurta halkaasay joogaan, qolkoodaasay degan yihiin. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, waan tegayaa, saaxiibkii baan u tegayaa, waan ka soo laabanayaa. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, Maan kaxaynoo albaabka kamaan soo xidhinoo maba aan kici karayn. Habeen dhan baa soo jeeday iyo maalintiisii oo madaxa maan qaadi karayn. Qaadire qaadire ka tagtay baan ahaa. Uu baxay, albaabkiibuu jib ka sii siiyey. Albaabku markaa qolka uu ka baxay, albaabka markuu jib ka sii siinayo way islahayd intuu qolka ka baxayay ilaa albaabka uu ka baxayay iska teg, iska seexday. Hurdadii baan ka soo go'ay. Gooray ahayd 12:40 duhurnimo ayaa indhaha kala qaaday. Saacad gidaarka ku dheganayd marka indhaha saa loo kala qaado, markaa 10-ka 11-ka ugu dambeyn waan kici jirnay, oo dee carruurta markay soo kacda anaguna waan kici jirnay, ama annagaa soo horkici jirnay, deedna carruurta soo kici jirtay, badanaana carruurtaa soo horkici jirtay. Saacad gidaarka ku dhegan ayaan saa u eegay, mise waa 12:40. Markaasaa waxaan idhi, alla, carruurtii rareedna way jiifaan, cuntana umaan samayn, xasaamkiina yaraa cuntada samaynayna weli muu iman. Haddana waa sii gamcay. Waa 12:40 duhurnimo.
Hooyo kuma odhan karo, waxaan ku odhan karnaa, maxaan dhihi karaa markaa? Hal mar light saara, waa ilowdeen. Sheekada aad u macaan waa ilowdeen. Light please, hal mar saara idinkoo mahadsan. Wax kale ma dhihi karo, waan aamusay bis. Afka liidanaas ka saara afka. Waabay seexatay. Ku soco, seexo.
Cabdilqaadir oo kacsaan isku lahaaba, al caruurtiina weli kumay soo kicin, xasaamkiina cuntada idiin karinayana ma joogo, maxaad samaysaadii aanu lahaa ee aan sariirta ugu wahsanayay. Haddana waan sii gamcay. Waxaan kacay gooray ahayd 3dii galabnimo. Waxaan u soo booday sidii qof naxsan. Waxaan u soo saacadda markaan saa u eegay een kacayba sidii qof
Markaa ma kiniini buu ku siiyey markaa? Ma kiniin buu ku siiyey taa?
Maya, kaniini ma huseyna. Habeen hore oo dhan baa soo jeeday. Qaadire qaadire ka daba tagtay baan ahaa, oo ka daba tagtay oo qaadire kale ka sii daba tagtay.
Ma kugu seexiyey?
Haa. Deedna waxa dhacday saa markaan u soo booday sidii qof naxsan ayaa
Naxdintii haysay waan ilaaway. Ku soco.
Waan maqlay inaad hoos dhigtay. Haa baan ku yidhi.
Ku soco. Astaqfir. Haye, bayaan ku hoos dhiga, waa qaadatay baaske inamari.
Waan arkay ogaanta kuugu sii laagay goolkaadii hor dhigtay.
Ha.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, intaa waxbuu baadhaya ka Cabdilqaadir ahina. Waxaan soo booday sidii qof naxsan ayaan u soo booday. Sidii qof naxsan markaan u soo booday, saacaddii eegay mise waa 3dii galabnimo. Bustihii intaan xaggaa isaga tuuray ayaan qolkii orod kaga soo baxay sidii qof la eryanayo oo kale. Albaabkii aan furay, gurigu sanqadh male, sunqudh male, qaylo male, buuq male. Qolkii carruurtaan eegay, Cabdiqaadiroo way jiifaan, bustihii bay wada saareen. Waan soo baxay, fadhigii baan soo fadhiistay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, carruurtiina way joogtaa. Oo iyagaaba kaa daray, iyagoo habeen horena way seexdeene, maxay tahay xilligan? Kijadii baan galay, cuntaanu soo sameeyey, miiskii baanu soo sharaxay, madbakhii baan hagaajiyey, khaanado weel ku jiray baan oo ile waa nin isagu saa isku dhex dhigi jiray, khaanadihii baan kala salaxay. Jaranjaraya halkan taale baan qaaday, khaanadihii sare, koobabkii iyo suxuuntii iyo bakeeriyihii waxbaan kala hagaajiyey. Muddaan kijadii ku jiray, waxaan isla cuntadii ka qaboobino, cuntadii wixii ka dhinaa miiskaan soo saaray. Carruurtaydii hooyo anigoo le baan qolkii galay, bustihii haddaan qaaday, maryaa meeshii yaalla, carruuri ma jiifto. Carruur ma jiiftee, maryo inta saa loo quusquusay laga dhigay in carruurtii jiifto oo kale ayaa meeshii yaalla.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Hooyo, hooyo baad dareemaysaa markaas. Caruur. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hee.
Cabdilqaadiroo beerkii wii kala go'ay. Waa saddexdiiba. Waan orday, hoos baan tegey, qolkii baan soo eegay, cidna ma joogto. Qolkii kalaan eegay, cidna ma joogto. Albaabkaan gaadhaa, marna qolkoodii baan tagaa, sariirtii baan dul istaagaa.
Ma qaylinaysaa markaa? Magacyadooda ma ku qaylinaysaa markaa?
Haa, haa. Marna waxaan tagaa qolkoodii, marna albaabkii horaan istaagaa.
Way caruurtaydii ay xaggay aadeen? Qolkii anigu hadda aan ka soo kacay baan ka raadinayaa, madbakii baan ka raadin, suuliga. Markaasaan waxay odhanayaan, "Alla, suuligay ku jiraan." Markaasaan ordayaa, markaasaan suuligii caruurtii la iska sheekaysan jiray, isla hadli jiray, iyagu isla sheekaysan jiray, iska ciyaari jiray, caruur aan aada u dhib badnayna way ahaayeen. Ma joogaan gurigii, waa san, keligii baa dhex ordaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa Ilaah, waa idinku keen. Waa calool xanuun, waa calool xanuunka ugu xun. Hee.
Waan orday, xagganaan u orday, xagganaan u orday, halkanaan tegey, taleefonkii linelinkii gacantaan qaadaa, lambarkiisii baan garaacaa, ma dhacayo, dhuud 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 buu leeyahay, iska soo jaraya. Cabdilqaadiroo, waan orday, waxaan soo xidhay khamaar yar, jaakad maan xidhan oo maan haleelin, albaabkiyuu kaa xidhmine, bir sii gasho maan garan, kabihii baan dirqi ku xidhay, albaabkii baan orod kaga baxay. Gurigii uu ii tilmaamayey dee gaadhiga markaan ku soo laabayay buu igu yidhi sikadan. Markaa waa guriga ugu kooneeya qiyaas ahaan markuu ii sheegayey, sawir ahaan baan u haystay. Halkaa markaan ka soo baxaynay guriga koonaha ee fiilada ee halkaa ku yaalla, gaadhiga marka lagu soo hormarayuu dhow yahay, laakiin lug ma dhowa. Jaakad ma xidhni, khamaar yarun baan xidhanahay, shaadhkii surwaalkii hurdada aan kaga soo kacay. Markaan hurdada ka soo kacay maradii iska saaray, shaadhkii surwaalkii bijaamaga hurdadaan xidhanahay, khamaar yar baan xidhanahay. Orodkaan ka qaaday guriga. Markaan ordo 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 ayaan xiiqaya. Markaan xiiqo ee wadnuhu halkan i yimaado ayaan haddana ordaya. Waan ordaa, waan ordaa, waan ordaa, waan ordaa, waan ordaa, ma kala nasto. Markaasaan xiiqaa. Bal kaale adigu gurigii gaadh, bal gurigii laguu sheegayay adigu gaadh. Guryuhu isku wada eeg, fooqyo dhaadheer, way iswada shabahaan. Kii haddaan ka soo baxay xitaa garan maayo haddaan ku noqdo.
Waa calool xanuun eh. Yaa hee. Ilaa waa calool xanuun.
Orday Orday, saan u ordayey, saan u ordayey, saan u ordayey, saan u ordayey, waxaan gaadhay gurigii uu ii sheegayey. Markaa qiyaas ahaan waxay ahayd ilaa 5tii markaan guriga ka soo baxayay, 5tii, 5tii iyo barkii. Habeen bay iminka noqotay, qoraxdii way dhacday, waa xilli qaboobaa, qoraxdii hore u dhacday. Laakiin dhulku waa madow, taleefon iyo ma sito, saacadan waxaan ka eegaya, laakiin waxaan qiyaasayaa intan aan soo orday inay 2 saacadood ama 2 saacadood iyo badh xitaa tahay. Saan u ordayey gurigii baan gaadhay, guri iila ekaaday. Talo makana waa kan gurigii saaxiibkii? Ma laga yaabaa inuu caruurtii adigoo hurday intuu yimi uu soo qaatay oo gurigii saaxiibkii la yimi? Gurigii baan garaacayaa. Guriga mays idhaahdo jaliska raadiyo, bal jalis taabo. Waxaan garaacayaa albaabkii sidii wadankeeni baa albaabkii waxaan ka siinayaa gow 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 gow. Albaabku waa berif. Markaasaa farahayga markuu dhulku qabow yahayna nabarka kugu dhaca xanuunkiisa markaba waa dareemaysaa, ila dhiiggii baa fadhiya. Gacmahaygaan ku garaacayaa, lafaha gacmahaygu way wada kaarayaan, way diingaraarayaan, haddana ma damqanayo. Saan u garaacayay oon u garaacayay, marba gaari baa i hormara, marba gaari baa i hormara, oon u garaacayay oon meeshii u fadhiyey ayaa mar dambe maskaxda waxaa ku soo dhacday, bal jelis eeg. Jeliskii baan garaacay, jeliskii baa layga furay, nin baa iga furay. Maanan odhan maxaad ahayd, maan odhan guriga yaa jooga, maan odhan xasaamo jooga, ma odhan caruurtaydii. Gurigii baan galay sidii wax waale anuu ordaya.
Bismillahi raxmaan
Wuxuu ninkii saasuu ii eegaya, albaabka iga furay. Igulama hadlayo Carabi, wuxuu igula hadlayaa Afraashiyaan. Gurigii baan orod ku galay. Ninka saaxiibkii waxaad moodaa markuu ii sheegayey inaan qof sawiranayay, qofkii aan sawiranayay baan raadinaya saaxiibkii ahaa, ama inaan Xasaam iyo carruurtii guriga jooga aan ugu tago. Ninkii albaabkii buu xidhay, wuu iga soo dabagalay. Waan orday, albaab kaloo dhexoo sii furan baan galay, gudihii baan galay, qol halkaa ka soo jeedaan galay. Qolkii halkaa ka soo jeeday haddaan galay, Royalo, waxaan ugu galay qolkii markaa saa u dhex istaagay iyo baarti 21 iyo isla haddeer.
Caawa ducays, inaa lillahi, laakiin naxdin baa u dhintay caawa. Caawa sheekada habeen ay ka naxdin badan tahay wallahi inaanan dhegeystay bilaahi warda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, highlight Like waanay saareen bar, laakiin Faadimo inkaartu xagee ka inaga haysataa?
Haddaad doonaysaa inaan soo noqono, hal mar like-ta dhac ku siiya.
Guys, like saara.
Idinkeeda ku
Warta 21 baa wallahi caawa, laakiin habeenay ka calool xanuun badanta inaan dhegeysan. Alla qoorta.
Like-ta dhac ku siiya.
Yeah guys, like saara waa idin.
Like ma qaadanayaane.
Like Guys, like saara please.
Inoo xidh.
No nawarya